ما
Waa ziyaaradii weyneed ee Maana Xamsata binti Xaaji Uweys binu Maxamed Alqaadiriya. Halka aad si toos nooga daawanaysaan waa Hoyga Iftiinka Diinta TV. Iminka waxaan si toos nagala soo hadlaynaa banaanbaxa ziyaarada ee ka socoto deegaan weynaha Daarusalaam, gaar ahaan Boqolsoon. Banaanbaxa waxaa kasoo qayb galay dariiqooyin aad u fara badan. Inta banaanbaxa uu socday waxaa dariiqooyinka u mahadceliyey saaxiibu ziyaara Asheekh Cabdicasiis, Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulaahi Casir.
Mahad celinaynaa ul akaabir, khulafadii waaweyneyd oo kasoo qayb gashay ziyaarada ayay Maana Xafsata Sheekh Uweys, meel kastana noogu yimid, kana qayb qaatay banaanbixi ayay Maana Xafsata Sheekh Uweys. Marka dhammaantood waan u mahad celinaynaa iyo dhammaan mashaa'iqdii Ilaahay subxaana wa tacaala u suuro geliyey in ay soo gaaraan xarunta lagu dhigaayo Maana Xafsata Sheekh Uweys ziyaaradeeda. Haddana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dhammaan mashaa'iqda ma'duuniinta ah oo dariiqada u istaagay inay fidiyaan, ama Banaadir ha ku sugnaada ama Muqdisho ama gobollada, dhammaan ayagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu siiyo cumri dheer, caafimaad, cibaado suuban, ciz iyo sharafna Ilaahay siiyo oo fi daareyna adduun iyo aakhiro oo islaamka xaggiisa ka ahaatay, khaasatanna dariiqada Qaadiriyo ama dariiqata suufiya Ilaahay meel fiican ka gaarsiiyo. Marka waxaan rajaynaynaa in ducadeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbali doono. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala iyagana wanaaggaas iyo sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga ay u istaageen, waxaan Ilaahay ka baryaynaa adduun iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u jizeeyo kuna nooleeyo adduunyadan korkeeda wanaag. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala oo waktigooda dhammeena oo iyagoo wanaag iyo khayr ka shaqeynayana Ilaahay oofsado, maalinta qiyaamana Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr ku soo bixiyo ayagoo gebi ahaan miciga rasuulka ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Iyo dhammaan mashaa'iqdooda oo ugu horeeyo Sayidii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, ayagoo garabka midig ka socdana maalinta qiyaamo dhammaan inta dariiqada ku dadaashay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo keeno aa Ilaahay ka baryaynaa. Anagana dad hana qaadayo oo dariiqada hami u lehna waa nahay. Ilaahay annaga reer Maana Xamsato dhammaan rag iyo dumar iyo mashaa'iq iyo gabdhaba ayagana sidaasoo kale Rabbi inuu ku arsuqo aan Ilaahay ugu baryaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.
يا هم يديني شيخ القادر يا ما ومو وبغداد له ذكر نديم وباغا واشرفها مقام القادرية.
Sidoo kale inta uu banaanbaxa uu socday waxaa goobta kelimado ku saabsan karaamaadka awliyada ka soo jeediyey Sheekh Maxamuud Difli.
Waxaa waaye nin oo akhyaarta Ilaahay ka mid ah wuxuu yidhi aniga labadan indhaado kaweygaa, wuxuu yidhi fadligooda Ilaahay waxaasa idinku siiyo dad yidhi.
Labada indhood waxay yihiinaa la yidhi, labadayda indhood Abu Yaziid Albasdaamay arkeeno wuri. Marka Abu Yaziid waxaa la yidhi Nebi Maxamedaa dad arka asay wax ku dheefi waayeen. Wuxuu yidhi dadka Nebi Maxamed arkay walaxay ku dheefeen ee Abujahal iyo wuxuu yidhi kuwa sheegayso Nebi Maxamed ma arkin, yatiim Abidaalibay arkeen wuri, agoon Abidaalibay arkeen, ma arkin Nebi Maxamed wuri. Nebi Maxamed sifadiisa qofti ku arko eena ictiqaadiyo walaxuu ku dheefaa wuri. Marka qofkan wax ictiqaadin wax kuma helo. Owliyada iyo akhyaarta waxaa loogu intifaacaa maxabo iyo in jidkooda la raaco. Ziyaaradan waxaa loo jideeyey in taariikhdooda aan la halmaamin waayo. Maxay suubi jirta waaye shiikhadan aan hadda ziyaarahayno? Shiikhadan aan ziyaarahayno habeeye maalin waa Ilaahay dikrigiisa u soo jeedi jirtay, ma hurdeynin. Hadday hurdadana indhaha gama dhellay gama aysan maahayna hurdo ma lahayn. Badarkana wax yar ayay cunaysay oo luqmad ah. Wiilkeedii oo aniga shiikhayga ah, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir, waxaan iriyo wuri, hooyay badar ma cuntidoo? Badarka iskoolaan dhigaayo fitamiin hebel iyo fitamiin hebel uu leeyahaye waa loo baahan yahay, badarka ma cuntidoo? Markay ila yaabtay waxay tidhi, igaarkaygiiow, aniga nuuraan hay tiri, nuuraana laygu bartay, cunuga caloosha ku jiro wuxuu yahaan ogahay tiri, cunnadaanay mugdi waaye, mugdi ma ila rabtaa ay tiri aniga yaa cunnadaanay mugdi waaye, aniga mugdi ma ila rabtaa ay tiri, mugdigaan kula raba ma u dhihi karaahe. Marka khayr Allaha siiyo, dadkaas waxay ahaayeen dad adduunyada ka zaad qaadaha ayay ahaayeen. Hooyada cumrigay ku dhimatay waxay ahaayey sanada hijriga 60 ay ku dhimatay, midda oo miilaadiyadana 58 layba ku dhimataba, oo aaday isaga cumri gaabneedba. Waxaan iriyo wuri sheikha Sheekh Maxamed, sheekhayna Sheekh Maxamed, ayadoo jiranay ziyaaradii walaalkeed aaday, iskama nasatidoo aan iriyo wuri, waaba jiran tahay, waanaba jiraday ku dhima doonto. Igaarkay waxay tiri, nasiino aakhira noogama horeysa tiri, nasiino aakhira noogama horeyso, meel lagu nasta mahaanu ma taal wayd. Marka annaga hee waxaa waaye fadligeedii waa rabnaa, laakiin jidkeedii ma qaado hayno. Qofka waxaa la yidhahdaa haddaad jeceshahay waa lagu daydaa, jidkeedaa la maraa, raadkeedaa la ilaaliyaa. Waxay ahayd waxay heshay waa bixihaysay, horay u dhiibahaysay dadka dhan oo alxamdulilaahi. Haddii meel kale wax laga waayo, gurigeeda wax laga weymahayn. Marka sadaqay u saaxiib aheed. Maalin maalmaha ka mid a, sidii sheekhay noo sheegay Sheekh Maxamed, hindooyaalaa la socdeen, waxay tiri jidka idoo marayso, qof reer aakhiraad ahaa idinka hor imaaha hayaan la nixinay tiri, qof reer aakhiraad ah aa idinka hor imaaha hayaan la nixin. Annagoo gacantayga isa wuri Sheekh Maxamed cunug yaraan ahaaye, qabriya annagoo dayna qof islaanu furdu ka soo tiri wuri, asay shiiqadda soo aad islaamankii ballankii waa ilaabeen, waa kala carareen. Islaamanka ee wacdiyeysa daaye ballankii waa wacdiyeen. Waxay uga bilowday war haye see Ilaahay kuu galay? Waxay tiri, Ilaahay waa ii naxariistay, fadligiinaan ku mooday. Intaasay ugu simatay. Gal gal qabrigaagay tiri, gal qabrigaaga. Qabrigeeday dalaq tiri. Waxay tiri igaarkey, qofkan wax Ilaahay ugu naxariista ma taqaanaa? Maya idhi hooya. Biyay aashuunka ay qaado duudkeeda ku qaaday dadka sii jirtay tiri. Islaantan reero sadaqay aheed.
Weliba biyay xamaashay ay sadaqaysan jirtay tiri. Qoftaan oo waa mooda dhahayso, Ilaahay wuxuu ugu naxariista xooggeeday sadaqaysan jirtay, biyo ay dadka duudkeeda kusoo dhaamisay sadaqaysan jirtay. Marka dadku saas ay ahaayeen. Hadday yareed wuxuu shiikha noo sheegay oo karaameedkeedana ka mid ahay, ayada waxaa uu shiikh ahaay aabbaheed mugow dhimahaye 2 sano jirta bayda. Waxaa soo tarbiyeeyey Sheekh Shaacir Sheekh Wees, asaa khilaawo geliyey, asaa tarbiyeeyey. Laakiin fadligeeda Ilaahay muga horeba u dhalsho. Wuxuu shiikhu noo sheegay Sheekh Uweys inuu khabray maalinti markay dhalatay waxaa wilaadadeeda ka soo qayb galay 3000 oo weli, 3000 oo weli aa wilaadadeeda ka soo qayb galeen. Wilaadadeedu waad mugay dhalataba 3000aaba soo xaadirta waad. Maalin maalmaha ka mid a shiikhadda gabdhay isla socdeen webiga oo Shabeellay dalaq tiri, subaxay aheeda, waa la waaye, waa waayeen ilmihii la socday. Sheekh Shaaciray u tageen, walaashaa waa dhimataa layidhi, webigay dalaq tiri lamana arkin. Iska dhaafo wuri, khilaaway barbarasho haysaa, webigii dhexdiisaa lagu khilaaway aade, khilaaway barbarasho haysaahe iskala hero wuri. Galabtii 11 saacay ka soo baxday webigii, saakasay u gasho waade. Marka waxaa waaye karaamaadkeeda wax xisaaban ma ahayn. Habeen maalin oo qof alla qofti u timaado. Waxay ii sheegtay islaan oo shiikhaygii Sheekh Cabdullah Casir xaaskiisa aheed, anigana umudacam ii aheed, aniga hooyaday u tagnay tiri, culamo dhiblaa la dhahaaye, Cosobo Caliyaa hooyada la dhahaye. Marka waxay tiri anugu reer Xaradheer aan ahaynay tiri, bun ma naqaano. Shiiqadda waa u tagnay, waana soo dhoweysay xaaska Sheekh Cabdullah Casirna waa dayda. Marka wayna soo dhoweysay, bunay hoosta noo soo dhigtay. Waxaan dhahnay tiri, Sheekh Weyso, gabdhaada naga qabo, bun un ku cuni ma naqaane. Hoos aan u dhahnay tiri, maba maqlinba. Ay marwo, ay marwo, waxay tiri, kuwaan bun ma yaqaaniin, caan u keen, caan u keen, reer waqooyi waay tiri, kuwaan bun ma yaqaaniinay tiri, kuwaan u keen caano, u keen caano. Marka quluubul caarifiinay ahayd, waxa karaamaadka lagu arkay wax xisaaban ma ahayn. Weliba bal waxay khabartay bacd say u dhimaysa, kayfiyada u dhimaysana igaarkeeda u sheegtay. Sheekhayna Sheekh Maxamed waxay tiri habeen oo habeen kasta oo Sheekh Weys u yimaado albaabka ii soo garaacayso say ula socoto. Waxay tiri subaxda waa garaac, Maxamed, Maxamed, haa hooyo, xalam abkowga maxaa isku dhahay, saas saas hooyo dhah, inuu yimid ba waa la ogyahay. Waad habeenkii habeen kale oo albaabkii soo garaacday, haye igaarkii xala maxaa aragtay? Hooyo, abkow muxuu ku dhahaa mal dhihinad? Xale waxaan arkay hooyo kitaab qur'aanka lay keenay, jimcaan akhriyey, sabdiyaan akhriyey, axadaan akhriyey, isniin dhexdeeda markaan maro haayo kitaabka waa isku laaba. Waxay tiri igaarkey dabaal ha naqanin, doqon ha naqanin, waxaa laguu sheego ani isniinaan dhimaam ku dhihi jirno, maalintaydii lee laguu sheego haayo tiri kitaabka oo la laabo haayo, ani kitaabkayga waa dawaada haa isniinaa la laaba waa kitaabkayga. Aniga waxay tiri markaan dhimahaayan kuu sheegaa saan u aalo, lug ma nuuxi haayo, gacan ma nuuxi haayo, saan le ano ah lee ruuxda iga baxaysta. Kayfiyadaa tan udmaysa waa khabraysa. Marka waxaa waaye dad oo quluubulcaarifiin ay ahayd, wax oo waxeeda cilmi ma ahayn. Shiikha oo cilmi ku takhasusay asmaa'ulbeder iyo soo gaday tiri inaa isaartaan rabaa, weligeyna ma maqlin asmaa'ulbeder, asmaa'u ahlilbeder iyo soo gaday ay dul akhriyay tiri. Kitaabkaas weligay ma maqlin, hooyaday leen ka maqlin. Nin mutacalim aan ahay oo wax yaqaano, intaasana wax akhrisahay, suuqaan raasi oo kasoo helay waa ku dul akhriyo.
Marka waxay dhahda wuri maalin maalmaha ka mid ah igaar oo Sayid Cali dhalay oo Xasan iyo Xuseen aan ahayn oo mashhuura ma taqaanahay tir. Maya hooyo, Maxamedulxanafiyaa la yidhahay tir. Maasha Allah, sheekhadda caalimay ahayd, cilmiga waa tiqiin, qur-aanka hadday akhrisaysana guriga waa isku laabi jirta amayna iyadoo dadku dayaayan weligeed qur-aan ma akhrin. Marka khayr Allah idin siiyo. Ee waxa oo loo xusaya in fadligooda, fadliga iyo karaamaadka waxaa lagu helaa taqwo Ilaahay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Ilaahay awliyadiisa cabsi korkooda ma ahay, mana tiirayaan. Yay yihiin awliyada? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Horta waa mu'min inuu ahaado, taqwo inuu ahaado. Lahum lbushraa fi lxayaati addunya, bishaar ayay leeyihiin noloshan addunya, wa fi laakhiratina bishaar ay leeyihin, waa loo soo hormarihaa. Ayaga janno mucajalahayba adduunyada ku haystaan. Sheekhayna Sheekh Caddaa waxaa laga sheegay, Sheekh Cabdilmajiid Sheekh Maxamed bin Sheekh Suufi, jannada oo la sheego ayadoo tafsiirkaan akhriyayna macaan ma ku dhanta wuri ya janno mucajalaa haystaa. Tafsiirka Ilaahay u maceeyey, wuxuu yidhi jannada horta tafsiirkan ogaa macaan ma ku dhanta wuri ayada. Marka lahum lbushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati laa tabdiila likalimaat illahi. Waa Ilaahay soo ugu bishaareeyana waay maana hal xaba laga bedeli maayo. Qofki inta bishaaro loogu keeno asigaa arkaya bishaarada, ama waa loo arkaa inuu arka shardi ma aha, laakiin maxaa lagu helaa? Owliyada maxfuudiin waaye, oo haddii dembi ka dhacana dembigaas miday la dhimahayaan ma aha. Dembi ka dhici maa la dhihi maa oo maxfuud waaye, laakiin waxaa waaye macsuum ma aha. Waxaa waaye lahum albushraa fi lxayaati dunya. Wadaad hadda ka hor macalin Biyamaalo waxaan iriyo wiri Sheekh Maxamed Xasanaa la dhihi jiray, macalin Biyamaalo anoo kor taagana waxaan iriyo wiri walax zalaaminay jireenna Allah ka cafiyaan iriyo wiri, asaa bash gacanta layga siiyo, waxaas xaa u sheegaya bal yiri. Marka ayaga maxfuudiin waaye, macsuumiin ma aha. Lahum albushraa fi lxayaati dunya, muttaqi waa qofku, waa dhowrsaha, ma fahamta? Dembina nabiyullaahi calayhi salaatu wasalaam waxaa ku xigay Sayid Abubakar. Sayid Abubakar wuxuu yidhi ducaan rabaa hou yidhi, allaahuma inii dalabtu nafsii dulman kaiira dhaha layidhi. Nabigaa dhahayd aniga naftayda waxaan dulmiyey dulmi weyn oo badan aan dulmiyey. Marka qofta lagu dayahayo qoftaas waaye, fadligeeda wax la soo koobi kara ma aha, jidkay martay oo wanaagsanaad ununkana Allah na qaadsiiyo. Marka waxaan ku dhaafaa intaas.
Bimuhyidiini baasul qaadiriya. Washamir ibn Gari samamasa. ومسوها لشيخ القادرية. وسمعت شيخك لا تخالفا. بقولي في القادرية. والسلسلان بوثيقة. بما أوصى كبر القادرية. وخلي صدورك حسا وحيدا لصدور ورموا كل ما في القادرية. تكون في سابقين بماما.
وتاج الأولياء في القادرية. يا بشرى لنا في كل حين. بأسرار بدا في القادرية. وبمكرم إمام القطب حقا. تكون مراس القادرية. لو سر إذا نادى المريد. يغيث مروسم القادرية. لنا أفواه ميمن ذو الجلال. بجاه شيخ نور القادرية. إمام يودا غوث البرايا. من الأشراف شمس القادرية.
إمام.
إمام يودا غوث البرايا. من الأشراف شمس القادرية. وشملنا بزرتي جميعا. وكيلان باس القادرية. وكل بيت ورثة سميمة. لأبي بيتك. ويسل يبان القادرية. وكل بيتك إرسا سميما. ويسو ساري نور القادرية. يروح يرسل بالحبيبة. وفي لذات القادرية. وشيكا باليدين ود المريد. ولا تترو بالقادرية. تفز بالأمر في الدنيا والأخرى. تفز وتسمو القوم جد القادرية.
كفاك شيخ سيف القادرية. وجد سار في هذا البشاشة. لدى فراتي ذر القادرية. وكن في شبي متربا وحرصا بموجة نيما رباتي ور القادرية. وكن همة قوية بتمانيلا. وساقر القادرية. فلا قد صوتك يا مريد. وشد يداك هذه القادرية. إله خلقين رجو من كفوا. وغفرانا بسر القادرية. وأيدنا بأسرار نبيه.
إلهي أنت العليم وقد وجهت يا أملي. لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، لا إله إلا هو. هو. لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، لا إله إلا هو. هو. ويا سراج قلوبي. الله ليس إلها غيرك. الله ليس إلها غيرك. الله ليس إلها غيرك. ليس إلها غيرك. ليس إلها غيرك.
Abuukar Sheekh Cabdi Muudey, Hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.
Ziyaarta agoota maana Xamsata Sheekh Xaaji Uways waa noo gashay, Allah noo aqbalo, yidhi sheekh. Waxaan haddana mahad celihaynaa, uu yidhi, mushaa'iqdii oo dariiqadii intay ka soo qayb gashay dariiqooyinka o dhan kulligood. Haddana waxaan u mahad celihaynaa, uu yidhi, muriidiinta qulufada oo waaweyn oo sheeqa qulufadiisa ah Kulli aan u mahad celihaynaa sheekhan Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Cabdullaahi Casir dakuri unasba. Haddana insha Allahu tacaalaa waxaan haddana aan u mahad celihaynaa uu yidhi oo ziyaarta saana uu qamaqaabiyo noo dhigay khaadim alfuqaraa walmasaakiin ee boogeyga Sheekh Cabdilcasiis Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdullaahi Casir, aan haddana u mahad celihaynaa insha Allah. Ayaa inta kasoo qayb gashana ahlujanna Allah naga wadiga uu yidhi insha Allah, Jannatulfirdows alaclaa. Banaanbax waa noo qatiman yahay uu yidhi, maxaa yeele maqribaa soo hugban, culimo badanna waa joogtaa, raalli hala ahaado. Alfaatixa sidaasaan ku qatignay oo yidhi faatixa.